Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warbaahinta Daljir istuudiyaheeda magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Waxaanu caawa idiin soo tabinaynaa barnaamijkii xubinta sixirka iyo suuqa ee caasimada deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga.
Haafka daqiiqda Dubay ayaa lagu iibinayaa 1300 oo bir, halka daqiiqda Habboon haafku yahay 1270 bir. Haafka bariiska Dheeman ayaa lagu iibinayaa 1130 bir. Sidoo kale bariiska Oomaar ayaa la mid ah, qiimihiisuna yahay 1130 bir. Kartoonka baastada Mulki 690 bir. Kiishka makaroomaha Liibaan 1270 bir. Caanaha Mulki daasada weyn ayaa lagu iibinayaa 1050 bir, halka caanaha Sukayna lagu iibinayo 1000 bir. Caagadda saliidda 5ta litir ah 830 bir, halka saliidda Xayaadda 3da litir ah ay marayso amaba lagu iibinayo 520 bir. Jirkaanka saliidda 20ka litir ah ayaa maraya laguna iibinayaa 3000 oo bir. Sidoo kale kiishka sonkorta 25ka kiilo ah ayaa maraya laguna iibinayaa 1300 oo bir, iyo weliba keeska kookaha quraaradda 300 oo bir. Haddaba barnaamijka xubinta sixirka iyo suuqa ee Jigjiga kuma koobna intaas keliyata. Waxaannu si joogtaha idinku soo gudbin doonaa guud ahaanba wax kala iibsiga iyo sixirka suuqa.
Waxaa barnaamijka xubinta sixirka iyo suuqa idiin soo diyaariyey idiinna soo tabinayay anigoo ah wariyaha Daljir deegaanka Soomaalida, Jamarti Yaxye. Ramadaan kariim.